Soo qarxiyo Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago ayagoo jabi ku jiraan, video call ku hadlaayaan, baashaalayaan. Nimcaan Hilaac ana in lasoo qarxiyo waa barooba baastarka. Teeda kale, gabadhan meel bay ka inkaaran tahay. Hooyadeed iyo aabaheed waatay ka dacwoonaysay, ninkii hore oo soo furo waatay ka dacwoonaysay, Nimcaan waatay ka dacwoonaysay, gabdhihii ay lacagta ka bixisay ee Liibiya geysay waatay qaraaceen, laftay qaaday ay jabiyeen, cunugii xitaa ka dileen. Adiga maalin walba qof baa ka dacwoonaysa, inkaar baa meel kaa hayso. Hooyada iyo aabaha inaad u noqotid, hooya iyo aaba ii duceeya dheh. Ninkii ku qabay baa kusoo qarxiyey videoga, laakiin waxaa la dhahay Xiisa laga baxsaday meesheeda. Gabdhihii video way ka qabteen ayadoo qayilayso oo fadhiso oo baashaalayso. Nimcaan videogiisa laga baxsaday ayagoo video call ku wada raaxaysanayo. Adiga dhibaatada halka mar isku kaa imaada waa xayday. Teeda kale, anu waxaan ka xanaaqay gabadha isku xanaaqay ninkii ku xumeeyey oo ilmahaaga difiray oo wacal ku tilmaamay oo biilkii iyo wixii walba rafaadkii ah ogaa noogu sheekeynaysa oo habeen dhan ilintii iga dhamaatay oo sariirta hoosteeda ku oynaye, sariirta inaan kasoo dhacay aa sariirta hoosteeda ku oynaye baa leedahay in adeerkii wey ninka waxba iima dhimin. Naagaha yaa u danaani jirane? Anuu naag oynaysa haddaan arkaa, wallahi oo bilah utalaaya ku dhahay, ninkan waa dhegeysanaya, naagtan waa dhegeysanaya, cause naag maxaan dhahaane. Hadda ani Nimcaan Hilaac waa ku farxay, waa lasoo qarxiyay markii la dhahay, laakiin xiisa ku jirto markaan maqlay. Anuu videoga maanan arkin, laakiin gabar saaxiibtay ii sheegtay. Waxaan ku dhaha waan soomanahay, hadda iisoo dirin, markaan aan furo baan arkaya, indhahayga saaraya. Hadda gabar oynayso iyo qof lasoo qarxiyo iyo qof la dilay iyo haddaa aragna, anagu beerkaa nacad, ma naxno, ma cabsano, ma u jixin jixno, cause maalin walba trauma taagan. Qof markii lasoo qarxiyo waa u damqan jirna, waa la oyn jirna, gabar haddii la dilo dhaha taagi jirna. Haddeer laakiin ma cabsano anaga, ma naxno, ma idin naxeeno. Nimcaan oo mac bay kugu tahay 10 video in lagaa keenay ahayd. Naagna weligaa iyo Allaha ha u daraarinin. Ninkii ilmahaaga yarkaa wacal ku tilmaamay baa dabada u dhaqdhaqaysay. Adiga marka waa habaaran tahay. Hooyada iyo aabaha inaad u noqoto, hadday dhinteen sadaqo u bixi, masaajidyada wax ugu dar, hadday nool yihiinna hooyo iyo aaba ii duceeya, because adaa ka dacwoon jirtay oo maalin walba ka mudaharaan jirta hooyada iyo aabaha. Ma walaalaha soo wadatidna naag inaad soo wadata muujita ay Libiya kugu dhex qaraacda, ay kugu goobtaan. Idhaafa, naagahan way inkaaran yihiin, idaa.
Ubaxila janno waa jaaniska maanta jaanis kugu helo, meydkaagan wasay, meydkaaga wallahi inaanan kaa kacin xitaa, meydkaagan wasay maanta jaanis kugu helo. Anu jaaniskaad baanay waan shuurin, waan shuurin, waan shuurin, waan shuurin, waan shuurin, waan shuurin, waan aamusi, waan aamusi, waan aamusi, laakiin maanta jaanis kugu helo heedhe, meydkaagan waseeyaa, meydkaaga ayaan waseeya wallaahi baan kuuri niyow. 24-ka saac miyaan idii dul qaadanaa? 24-ka saac miyaan idii dul qaadanaa? 24-ka saac miyaan idii dul qaadanaa niyow? Idinlamaan hadal, juuq maan idin nidhi, kelmad maan nidhi. War madaxweyne haddaad soo caydaan waxba nagama quseeyo. Madaxweynaha waa madaxweynihiinii, taliyuhu waati. 24-ka saac mar madaxweynead ku dhegsantihiin, mar taliyeed ku dhegsantihiin, mar Somaliland ma gooni baan ku aynaabaad leedin, mar qof yaroo indhalabaad haysataan. War ama ummadiiba ummadii qaaq baad kaga yeersiisana. Naga fadhiista, naga fadhiista, Allah idinkin fadhiisiiye, naga fadhiista, naga fadhiista, in adeer naga fadhiista oo na nabadgeliya. Annaga inan kaa yar noo nabadgeliya, waxba nagamay gelini, inaan kaa yar noo nabadgeliya. Hooyadiin iyo hartigaba wasac idinka ayaa idka hadal maxbuus harti baa lagu dhahaa. Waran adeer, hay faqfiqina, hay faqfiqina, habar jecla, wallaahi bilaahi sida mulqaacadda hadalka ha iga soo gurina caawa. Haddii aan hadlo heedhe, wallahi inaan TikTok lagu kala qaxayo, wallahi TikTok in lagu kala qaxayay magaca Ilaahay. Warashaday garaaca, weligiin ba ribosti la dhaca, weligiin baa ribosti la dhaca sheegaas oo shaashada garaaca, shaashada dhiigkaga keenaniyo. War anu wallahina si kasta hataa ribosti xitaa ula dhacdan four collectiono inaanan aamusayn. Dhiladeeda dhasho wase. Dadka maxay u haystaan? Dadka mahindi bay u haystaan? Waa dadka mahindi baad u haysataan? Dadka mahindi baad u haystaan? Idinka soconaya. Shaashada i garaaca, shaashada i garaaca. Hor aniga Ilaahay unbaa i aamusiin karaa. Ilaahay, Ilaaha i abuurtay ayuunba aniga i aamusiin karaa. Bilaadan i aamusiin karaa ma jiro. Anay soo garaacanayaanba ka war. War anigu no, no, waan ku wari jixin jix, no jixin jix qaali, no jixin jix, wale iyo bile iyo talle baan ku wari. Cid haddaan ka haybadaysanayo heedhe, cid haddaan ka haybadaysanayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku wari, Aadhe, rag badan baan ka habeysana weji u dhigaan, laakiin no, no, niyo, cid aniga beris iga jeersaa ma jirto, cid xii haysa ma jirto, ilaa xaaqila basharkaa.
Soomaalida waxaa lagu ibtilay wax la yidhahda qabiil. Dhacdo walba oo dhacda ee baraha bulshada ka dhacda, waxyaabahan la yaabo la tacajabay waxay tahay, maxaa horta ee u dhacdaa in wixii uu qabiil yacni waxaa weye ku hoorsado? Ayadda markii la horinayo maaragta, wabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, soolma dhaho. Yani aayadda inay yani sii hooreyso sooma dareemayso, xaggaa loo sii hoorinayo, waxaa weye yani kasii daba dhamaanayso, yani muxuu ahaaye ee markaa sii daba dhamaanaysaan dhehe. Qabiilka maxaa sidaasoo kale ka dhigay? Qabiilka maxaa sidaasoo kale ka dhigay? Balaayadan jinni ee Soomaalida dhacdo walba oo dhacdo qabiil uu ugu hoorsadaa waa maxay? Bal adinka intaad meel fadhiisataan, bal waxaad isweydiisaan hal su'aal. Dhacdo walboo dhacda baraha bulshada ka dhacda, ninay naag baa kala tegay, qabiil bay noqonaysaa, waa loo kala tafanayaa. Nin baa lasoo qarxiyey, qabiil bay noqonaysaa, ciddii soo qarxisay iyo asaga lasoo qarxiyey qabiil baa loo kala tafanayaa. Naag baa lasoo qarxiyey, ciddii soo qarxisay iyo ayadii lasoo qarxiyey qabiil bay noqonaysaa. Gabar baa yani wax la yeelayaa, yani baraha bulshada soo fadhiisanaysaa, qabiil bay noqonaysaa. Waxaad arkaysaa siyaasad haddii loo kaco dhankaas qabiil. Yani waan fahmi waaye qabiilkan balaayo ee ummaddan wareeriyey ee ummadda waxaa weye ku dhex milmeen muxuu ah? Maxay u dhici weyse wax kale in yani waxaani loo bedelaa arrinkan dhacay, in yani qaab kale research loogu sameeyo, qaab kale loo odoroso, qaab kale yani waxaa weye maanta la yidhahdo balniyow waxani way dhaceen soo maha? Ha, qaab noocee yani waxaa weeye arrintani yani aan u dhihi karnaa muxuu ahaye ha laga cibro qaato, awareness looga bixin karaa gabdhaha inaysan u tahriibin, muxuu ahaye magafe, gabdhaha inaysan ragga qaar waxaa weeye qaabka hadda Xiis ay samaysay ayadoona si public u guursan, yani u guursan karaan, inaysan isqarqarinin, waxaa weeye ay guurkeeda soo bandhigtaa, lala ogaada ninka guursanayo, maadaama adduunka hadda aaminaad uu ka dhamaaday, nimankii ay wax walba iska inkirayaan. Yani gabadha inay yani Xiis Xarag wixii ku dhacay in cashir laga dhigaa maxaa loo diiday? Maxaa bahashi qabiil? Hadda fiiri reerkii Samarooni hadda waxay ka dhex ka tafatay gabadhaa reerkay ka dhalatay ayay bahashi hadda ka dhex tafatay. Sheekada hadda waxay taagan tahay Samaroon iyo Isaaq ayagaan iska keen xigee, laakiin sheekada hadda waxay noqotay in la yidhaahdaa waxaa weeye gabadha ayada maxaa yacni waxaa weeye ninkaa Nimcaan inuu intaa ku sameynaya Isaaq maxay dhowranaya in la yidhahdo. Gabdhihii Samaroon oo kuwa sidaa aragtay ayay intay usoo fadhiisteen ayay afka u furanayaan, weliba ee caayi caraatan iyo nooc walbaba ay iskaga hadlayaan. Macnaha bilaahi calaykum, nooc walbay u hadlayaan. Haddii cid yacni waxaa weeye jac ka dheersana ma jirto wax walbo ay samaynayaan. Nimcaan maqaldamo waa Ilaahay, qalad wuu ku dhacay. Kolley qalad ka dhacayna marka ayada isaga waa og yahay inuu qalad u yahay, laakiin aniga ma garowsanin oo waan fahmi waaye waxa keenay arrintan ayada inay hadda qabiil ay kusoo hoorsataa. Sheekadii hadda qabiil baa loo bedelay. Hablihii waxaa weeye Isaaq, weliba reerka ay kasii dhalatay gabadha ayada ee Xiis Xaraga ah iyo ninkii Nimcaan Hilaac reerkii uu ka dhasho Samaroon ayaa haddeertan waxaa weeye sheekadii waxaa weeye israraadsanayo. Ninkii Nimcaan hablahaasaa difaacayo, hablaha difaacaya waxaa iga sii daran kuwa qabiilka la taagan maantoo dhan ee waxaa weeye muxuu ahay gabadhii muuqaalka sida arta loo dilay ee sigaarka lagu qasbay ee waxa arta lagu sameeyey ee aan arkeenna weliba yani waxaa weye qaabka loola dhaqmay in haddeertan waxaa weeye laleeyahay hadda waxaa weeye muxuu ahay way ku fiicanta yani wax walbo haddeertan waxa weye Nimcaan uu ku sameeyey, wax walbo lagu sameeyey. Midda kale, gabadhan muuqaaladeeda cidda kasoo qarxis waa reerkiina wey, Isaaq dhexdooda wey. Gabadha ayada wax kasoo qarxiy gabadha Sacad Muuse wey. Maxaa dhanka ayaga dhexdooda isku eedi la'yihiin? Maxay u dhici weysay inay yidhaahdaan arrintan annaga waxaa weeye ayay naga dhacday, Nimcaan qalad kuma laha, maxaa loo dhihi waayey? Sheekada kulle ani waa fahmi waay. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa, bahasha qabiilka laga dhaafaan ilaa muuqaalka meel la gaarsiiye.